Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maahan Abgaal, maahan Hawiye, maahan Habargidir, maahan, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Galmudugna dukaan maahan in maaragtay wixii la rabo inta lagu shubto hadhowna wixii la rabo laga soo bixiyo maahan. Waa maamul goboleed. Barasaab Xasan toos u hoos tagana maahano, waa federaal. Dadku inay jahmadeeyaan, inay bannaanka dhoobtaan, waxaasoo dhan wax fudud waaye. Dadkii dhalay dadku inay jahmadeeyaanna waa Galmudug. Waxaan leeyahay Galmudug yaan la burburin oon loo burburin shakhsiyaad iyo dana gooniya ee ookiyaalo hooseyaa loo gashane, ookiyaalo weyna loo gashada. Amniga maaragta maanta arsayna Muqdisho ragga lafdhabartu waa ku jira Maha Salaad, waana madaxweynahana laba nimoo maaragtay saaxiiba waaye. Madaxweynahana waxaa la rabaa, madaxweynaha waxaa lagu xantaa meeshuu ku dhego waa loo daayaa, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay saaxiibadiis iyo dadka waxla leh iyo dadka maarata talada la leh oo ra-iisul wasaaruhu ku jiro, wasiiradu ku jiraan, taliyaha Maasanad ku jiro, waa inuu taladooda meesha u badata u qaataa. Ida iyo iskuhayntu waxaa ka horeeya Liibaan wax heshiis loo yahay in loo dhiibo, laakiin Liibaan in wax loo qasbaa wax xala keeni mayo. Isbaysi kooxaysima oo Galmudug ku dumaydo Xasanna ka yeeli mayno, Mahad iyo Axmed Cabdikaariya laga yeeli maa. Waxaa la rabaa waddadaas Galmudug waa is ogol, 11 qabiilaa degan, qolo kastaba tignikay leedahay, guryahay u taallaa. Ayadoo tignikadaas guryuhu u yaalaan ayaa waxaa ay hadda shaqaynaydaa Gaalkacyo ku Hiiraan ay maaragtay halboon ay ka shaqeeyeen.
Waayahay, Nabadoon Cali Diri Afrax Cali Khilaafa, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, maanta waad soo booqatay Ogaal TV, maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Raadiyo Ogaal iyo agaasima Baxnaaniye, waxaan leeyahay iid wanaagsan. Marka koowaad waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo afka Soomaaliga ugu hadasho, waxaan leeyahay iidu Carafa, iid wanaagsan. Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa. Intaas kadib waxaan rabaa in aan ka hadlo Galmudug, maamul goboleedka Galmudug oo baryahan baraha bulshada iyo warar badan ay ka dhex yeerayaan inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay Galmudug waa meel laxw fiican laga hayo, waa meel aan ka soo jeedno, waa meel aan waqti badan iyo juhdi badan raggii ku bixiyey aan ka mid ahay. Waxaan leenahay Galmudug waxay u baahan tahay si saxa in loo wajaho, hadday doorashadeeda tahay iyo hadday maaragtay qaabkii dowladda federaalka inay si midnima oo dan guuda oo dan caama oo dan Galmuduga dowladda federaalka inay u wajahdo, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wajaho ayaan leeyahay. Marka koowaad, sababtoa waa madaxweynihii Soomaaliya, Galmudugna waxay ka mid tahay maamul goboleedeedka maaragtay muhiimka u ah dowladda federaalka. Dadka deganna dad maaragtay aan ku taariikhaysan, dad aan la qasbin, dad maaragtay ad adag, dad maaragtay ummadda Soomaaliyeed u ah lafdhabar. Horta dad saasa waaye. Markaan usoo degaandugo reer Galmudug, waxaan leeyahay ookiyaal waaweyn ha lagu fiiriyo, ookiyaal danguuda ha lagu fiiriyo. Dowladda federaalka waa inay ku fiiridaa. Waxaan leeyahay Galmudug waxaa laga keenay meel dheer. Waxay ahayd anigu markii aan Galmudug ka degay waxaa deganaay madaxweyne Xaaf, madaxweyne ku-xigeen oo Shaakir ah, xarunta baarlamaanka Cadaado ku taalla. Intaas ayaa nagu aan ka qayb gala dhismaha ugu dambeeyo oo Axmed Cabdi Kaariye oo madaxweynaha hadda ka yahay. Waxaan leenahay markii aniga halkaas ka degay cadcaday ahayd Galmudug, magaca ka yaalay, laakiin Galmudug cadcaday ahayd. Waxaan rabaa sida saxda in aan u galo. Dadka reer Galmudugna waa og yihiin halkaas ergadii lagu xareeyey oo shaqadaas wax ka qabatay oo maaragtay galaangalkaas wax ka gashay, oo aniga laftigeyga hanjabaado fara badan markaan ka degay oon diyaaradda ka degay, hanjabaado fara badan lahay, war maxaa uga degaydaa Galmudug, ayaan ku soo marnay. Maanta Galmudug waa dhisan tahay, waxay u dhisan tahay kaabayaasheedii dhammeed, hadday wasaaradihii tahay, hadday tahay eelaboorradii, hadday tahay maaragtay warqadda laga gooyaa Matabaan Gaalkacyaa laga jaraa. Waxaan leenahay madaxweynaha Iyo siyaasiyiinta Galmudug waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha loo daneeyo. Anugu nin ha lagu hayo iyo nin ha lagu daayo midna ka hadli maayo, laakiin Galmudug, oday Galmuduga ahay, oday ka soo jeeda ahay, oday wax ka soo dhisa ahay, fakarkaygaana xor u ah. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, dowladda hadda madaxda ka tahay, kambeynkaagii markaad soo gelayday hamiinka ugu dambeeyey raggii kaala shaqeeyey oo guriga Rooblaa imaayday oo Rooble ale salaada lagu xirto oo ciidamadaada iyo adiguba kambeynkeed, ani Cali Khilaafa waa fadhiyey ilaa 4-tii sanana waa kula shaqeeyayay, madaxtooyadaada iyo agtaada fadhiyey. Wax mucaaradnima iyo wax maaragtay kahor imaashaha midna aniga baraha bulshada layguma arag. Waxaan rabaa hawshaasu waxay ahayd intaas waa dowlad jecel, maaragtay inaan dowladnimo helno, inaan dadka dhiiggiisa aan laga ganacsan, inaan maaragtay dadka dhiiggiisa xil lagu raadin, intaasba waa ka digayaa. Waxaan kaloo rabaa siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda iyo ganacsatada, waxaan leeyahay arrintaas oo kiyaal waaweyn ha lagu fiiriyo. Waxaan kaloo rabaa marka labaad inaan ka hadlo baraha bulshada. Waxaan arkayay xildhibaano ka soo jeeda Galmudug iyo dad dhallinyaro ah oo TikToka oo baraha bulshada isugu jawaabaya, ayagoo maaragtay kala taageeraya qaar Galmudug, qaar federaal, qaarna sii qabiileynaya. Waxaan leeyahay xildhibaanada waxaa layn soo doortay xildhibaano federaala tihiin, waxaa layn soo doortay danta guud, waxaa layn soo doortay inaa ummadda isku jiijiidiin. Layma soo dooran inaad kala taageertiin shakhsiyaad aa kala taageertiin oo ummadda si kale wax u tustiin. Waxaan leeyahay taasna waa ka digayaa. Waxaan kaloo ka digayaa baraha bulshada nimanka dowladda. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed ayuu madaxweyne u yahay. Dadka qabiileynaya oo si qaasa qabiilka uga dhigayana waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maahan shaksi, maahan, ha laga daayo. Abgaal maahan, Hawiye maahan, Habargidir maahan, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa inay ka waantoobaan. Aan leeyahay hay-adaha amniga oo mucaaradka iyo inta ku wajahno arrinta kale oo qaabkaasa waa ayada laftigeedu waa inay maaragtay si kale looga hadlaa, waa inay wacyigelin laga sameeyaa. Waxaan leeyahay arrintaasna waa ka hadlay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Nabadoon Cali Diiriye, dabcan Galmudug hadda waxaa muuqata xiisadu inay meel sare gaartay. Dowladda federaalkana waxaa la leeyahay ciidan ayay meelo kala duwan ka keentay oo Dhuusamareeb isugu geynaysaa. Xaalku inuu faraha ka baxo oo meeshaas gacanka hadal ka dhaco ma laga cabsi qabaa?
Wallaahi aniga ciidana waxaa la isma dhahayo. Aniga dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre oo aakayaal wadata, cabdibilayaal oo militariya oo shacabka Galmudug qaybo ka mida ku jujubay anigu aan garaadsaday. Arrintaa wax xalana lagama gaarin. Dadku gadoodka iyo maarata waxaa sii badaya maalin alla keeno iyo ciidamada ilaa Maxamed Siyaad Barre Xamar ay gadoodka u yimaado. Anigu waxaan leeyahay xal Galmudug aaka laguma xallin karo. Waxaa lagu xallin karaa wadahadal iyo maaragtay isqancin iyo wadatashi.
Waaya, waxaa jirta in taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay waxay ku kala aragti duwan yihiin Galmudug iyo cidda loo sharaxayo. Haddii dowladdii dhexdeeda ay ku kala aragti duwan tahay doorashada Galmudug, maxaa is leedahay doorashada maamulkaasi qaab hufan waa u dhici kartaa, ma is leedahay?
Wallahi waxaan leeyahay taliya Mahad Salaad waa nin qaybtan ka mid ah xukuumadda, maaragtay, ahna taliyii nabad sugidda Soomaaliya. Wuxuu qabtana dee waa cad iyo gobolka Banaadir iyo Soomaaliya o dhan uu ka cad yahay. Amniga maaragtay maanta arsayna Muqdisho ragga lafdhabartu ah ku jira Mahad Salaad, waana madaxweynahana laba nimoo maaragtay saaxiiba waaye. Madaxweynahana waxaa la rabaa, madaxweynaha waxaa lagu hantaa meeshuu ku dhego waa loo daayaa. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay saaxiibadiis iyo dadka waxla leh iyo dadka maaragta talada la leh oo ra-iisul wasaaruhu ku jiro, wasiiradu ku jiraan, taliyaha Mahad Salaad ku jiro, waa inuu taladooda meesha u badata u qaataa.
Waaya, hadda musharaxa ugu cadcad ee dowladdu sida la sheegayo ay wadato waa musharax Liibaan Axmed Xasan. Ma is leedahay ninkaasi, dabcan aqoon badanna waa u leedahay, Galmudug waa isku hayn karaayo dadkaas waa isku wadi karaa?
Wallaahi Liibaan waa nin ganacsadaa, Waa nin reer Galmudug ka soo jeeda oo aqoon-yahana. Anigu dee wadidda iyo iskuhayntu waxaa ka horeeya Liibaan wax heshiis loo yahay in loo dhiibo, laakiin Liibaan in wax loo qasbaa wax xala keeni mee waa kaa.
Waaya, hadda waxaa muuqata in isbahaysi ay leeyihiin hogaamiyaha hadda jooga ee Qoorqoor iyo Taliya Mahad Salaad, isbahaysigaasi oo dhan uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna wata Liibaan. Marka isbahaysigaasi Qoorqoor iyo Mahad Salaad ma sababi karaabaa is leedahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisii bedelo, Galmudugna ay ka dhacdo doorasho furan oo lagu tartamo, ninkii guuleysta uu ka calaf qaado?
Wallaahi niyow, annaga isbaysi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweyne waa soo shaqeeyey 7 sano, waqtigiisiina hadda waa dhammaaday. Hadda waxa loo haystaana waa doorasho. Annagu waxa leeyahay isbaysi caafimaad qabaan raadaynaa maahane, isbaysi kooxaysima oo Galmudug ku dumaydo Xasanna ka yeeli mayno, Mahad iyo Axmed Cabdikaariya laga yeeli maa. Waxaa la rabaa waddadaas Galmudug waa is ogol, 11 qabiilaa degan, qolo kastaba tignikay leedahay, guryahay u taallaa. Ayadoo tignikadaas guryuhu u yaalaan ayaa waxaa ay hadda shaqaynaydaa Gaalkacyo ku Hiiraan ay maaragtay halboon ay ka shaqeeyeen, may fahante? Saas aawadeed annagu waxaan leenahay Galmudug ana sidaan jecel lahay halay meel mariyo. Anigu intaasaan diidana maahane, Galmudug is ogola, inta badan ganacsatadeedii, siyaasiyiinteedii, waxgaradkeedii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxa meel ka koreeya la salaaxa maahane, yuusan isku dayin inuu asagoo go-aan gaaro.
Waaya, dabcan sida hadda muuqata madaxweynuhu go-aanuu gaaray, yuusan go-aan gaarin aa tiri, go-aanuu gaaray. Ciidan ayaa la sheegayaa in Xarar Dheere laga keenay, qaar kalena meelo kale oo Ceeldheer ay kamid tahay laga diray, Dhuusamareeb ay kusii jeedaan. Ciidankaas haddii ay meesha tagaan isku dhac ma ka imaan karaa?
Waxaa lay sheegay, aniga carada waa ka warqabaa, ciidan Xaradheere ka yimid oo maaragtay bedel ah oo kumaan doosa ciidamo kale lagu bedelayo ayaa aniga aan maqlay. Ciidamo aruursi iyo xabad wax lagu xalaana aniga weligo hadda afkaaga hadda aan ka maqlay, anigu maana maqal wax ciidan hadda sor fadhiyaan, aniga ma ogi. Waxaan ka digayo oo saakay aan ka imid TV Ogaalna waxa waaye inaan ciidan sor fadhiisan, inaan ka wax lagu xallin. 35 sano annaga halkaan aa ujeedi Muqdisho ayadoo hal nin ka talaayo maxaa madaxweyne ka yahay ayaa anugu goobjoog ahay, iyadoo wax muraayada oo muraayada sideediiya maxay Siyaad Barre ka bax ragaa gacmooda ku dudumiyey oo isla dhashay. Soomaaliya dhan cadcadaa loo dudumiyey. Boosaasay ka dhacday, Puntland, Jubbalanday ka dhacday, Somaliland isdishay. 35 sano ka bacdi qorya wax lagu xallaa yaan la dhihina leeyahay, waana soo dhaweeye.
Waaya, Nabadoon Cali Khilaawo, intaadan ka bixin, dabcan waxaa jira dad ka soo jeeda Galmudug oo saraakiil iyo siyaasiyiin leh oo hadallo xanaf leh warbaahinta isku marinaya, kuwaasoo kala taageeraya dhinacyada Galmudug isku haya. Hadalladaasi qaarkood waxaa ka mid ahaa kuwo ka yimid Saadaq John oo xildhibaan ah hadda. Waxa uu leeyahay nabadda Dhuusamareeb iyo midda Wardhiigley baa isku xiran. Maxaa loo fasiran karaa hadalkaas?
Wallahi nin xildhibaanada si guud ah magaca aniga hadda wax ma taraayo. Xildhibaanadaas ilaa aniga baraha bulshada saddex xildhibaan ayaan ku arkay oo isku jawaabayda oo ayaga laftooda Galmudug ka soo jeedaan. Waa ka hadlo hore uga hadlo, waxaan ku idhi xildhibaano qaranay waaye, maaragtay aragtidooda iyo fakarkooda meesha dadka u badan yahay, shacabka Galmudug u badan yahay, ha loo wada dheelmaan leeyahay. Laakiin aniga haddaan keega layla tuurin xabadaan bilaaba, taas cid cid ku matesha xildhibaano kuwa naguma matalaan. Anaga waxaa nagu matala wadada wanaagsan, wadada wax dhisayda, wadada ummaddu ay Galmudug ay rabto.
Waaya, dabcan hadda Galmudug sida la leeyahay madaxweynuhu wuxuu ka rabaa inuu qorshihiisa ka fushado oo doorasho qof iyo cod halkaasi ka qabto, qofka uu rabana uu geysto. Galmudugna waa taqaanaayo, waa meel dadka joogaa oo dhan ay hubaysan yihiin. Ma isleedaha qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh meesha oo ka hirgala?
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa doctor, waa ninaan dalka ka bixin. Galmudugna dukaan maahan oo maaragtay wixii la rabo inta lagu shubto hadhowna wixii la rabo laga soo bixiyo maaha. Waa maamul goboleed, maamul goboleed barasaab Xasan toos u hoos tagana maahano, waa federaal. Waxaan leeyahay Xasan waa nin doctora, waana iga aqli badan yahay. Waxaan leenahay Galmudug waxay u baahan tahay maaragtay isla ogol.
Isla ogol wax ka sokeeyo la yidhaahdo ninkana meesha geysaana waxaa ku burburaya, sababtoo ah hadda waa ujeedaa Baydhabo banaankeeda qaar hadda ka qayliyayo. Ma ogtahay dadku inay jahmadeeyaan, inay banaanka dhoobtaan, waxaasoo dhan wax fudud waayo. Dadkii dhalay dadku inay jahmadeeyaana waa Galmudug iyo Puntland, waa kaa.
Waay, ugu dambeyntii, Qoorqoor dabcan madaxweyne dhowr sano meesha soo joogay buu ahaa, mar kaluu musharax yahay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay ku adkaystaan inuu meesha ka baxo, uusan tartamin, ma u furan tahay wadda ah inuu tanasulo dadka deegaanka u turo?
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waa madaxweyne soo shaqeeyey, wuxuu qabtana ay muuqdaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye anigu waxaan kula dardaarmaa wax kas wax aan maaragtay maanta waxaa muraayada uu ka soo shaqeeyey, wuxuu ka soo shaqeeyeyna caalamka iyo Galmudug waa laga ogyahay. Waxaan anigu kula dardaarmaa, waana nin mutacalim oo intaad madaxweyne usoo ahay, inuu asaga laftiisa qori wax ku xalin. Waa kaa.
Si guud reer Galmudug fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan si guud waxaan Galmudug u dirayaa, Galmudug waxaan leenahay Galmudug qabiilo badan oo maaragtay walaalo ah, oo ganacsi leh, oo saraakiil leh, oo xildhibaano leh. Waxaan leeyahay Galmudug yaan la burburin oon loo burburin shakhsiyaad iyo dano gooniya ee ookiyaalo hooseyaa loo gashane, ookiyaalo weyna loo gashadaan leeyahay. Meel kasta ay joogtiin dalka iyo dibadiisana waxaan leeyahay waa in salaamayaa. Aragtideedina halkaasaa maanta kusoo gudbiyey. Qof kastoo reer Galmudugana waxa wanaagsan soo gudbido. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, nabadoon Cali Diri Afrax Cali Khilaawo ayuu ahaa, daawadayaal, oo kamid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ka warbixinayay ama ka hadlayay aragtidiisa ku saabsan xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo xiisado ka dhashay arrimaha siyaasadda ama arrimaha doorashadu ay ka taagan yihiin. Nabadoon, aad iyo aad umadsanta.
Wasalaamu calaykum.